Muddo aan u malaynaya hadda in dhowr bilood miyaa laga joogaa ayaa meeshan masaajidka siiska waxaa laygu keenay oday 70 iyo dhowr sano jira, 70 ilaa 80 buu udhexeeya. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii ama dhallinyaradii waagaas lagu gaalaysiiyey ee meesha la yidhaahdo muxuu ahay, Qalaaf. Qalaaf waxaa ku yooli jiray mishin ay nimankaasi lahaayeen. Dad badan baa marka galay. Dadkii meeshaa ku gaaloobay buu ka mid ahaa oo iska raaceen. Waan warsadoo seed ku raacdeenoo warniyo markii hore wax badan nalooma sheegi jirin buuhi, laakiin waxoogaa waxaana la tusay un dabeecad fiican, soo dhowayn, waxoogaa waana la kasbaday buuhi. Markiina la kasbaday kadibna dee nimanku fikrigay wateen iyo waxoodii oo dhan baanu iska jeclaanay buuhi. Dabcan mushahaar iyo waxoogaa iyo waddankoo markaa iska jahli iska jiray iyo khalaas. Oo hadda maxaad rabtaa? Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi war markaygii hore muslim baan iska ahaaye, tawxiidkan ha lay qabto. Oo seed muslim ku ahay? Wuxuu yidhi saasaa baan hadda xajka ku tegey kulaha, saasaa baan xaj ku tegey. Marka dad noocaasa iska jiray. Waxaasi waxay ahayd yacni wax weeyaan istishraaqa waa mishinka oo marna ku socda shaati icaano, shaati kaalmayn, dadka dhibaataysan in la kaalmeeyo, isbitaallada maalan, caafimaadka, dhanka caafimaadka, dhanka maalan iqaasada iyo dadka in raashin la siiyo loo qaybiyo, dhanka waxbarashada iyo scholarshipka iyo minaxa. Yacni wax weeyaan shaati insaaniya la huwayn. Ilaa iyo haddana waa sidii. Ilaa iyo hadda waxay isticmaalaan waa hay'aadkan dadka caawinaya. Caawinaadaasaa marka waxoogaa luqmadiina lagu dhex hoosgelinaya. Marka kiristanku kiristaamaynta muslimiinta la kiristaamaynayo gogolxaadh waxaa u sameeyey istishraaqa barnaamij ka wadan dhexeeye buu ahaa. Waana tan soo tilmaannay. Waxaa la yidhaahdaa athaaluuthu almudammir, waa istishraaqa iyo tansiirka iyo isticmaarka. Waa saddex garab oo marna isku soo dhacayo, isku ujeedda ah, waxna ku yara kala gedisan waa. Ayib, waxaa ka mid ah ujeeddooyinkooda, wabilmunaasaba waagaas muslimiintuna saan tilmaamay ma aqoon badnayn oo jahli badan baa iska jiray, diintuna aad uma faafsanayn. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey muslimiinta oo xilligaas lagu badbaaday xarakaadkii kacay ee gumaysiga la dagaalamay, ama kuwa jihaadiyiin ha noqdeen ama xarakaad taxriiri oo waddan xorayna ha noqdeen. Gumaysigii markii lala dagaalamay oo waddamada muslimka laga saaray, mishinadii dadka gaalaynaya way raaceen, way la carareen, intooda badan way la carareen. Ummadda badankood ilaahay wuxuuba ku badbaadiyeyba sababtaasuu ku badbaadiyey oo muxuu ahay ilaahay tabaaraka wa tacala nagu daba qabtay. Waxaa ka mida ujeeddooyinka istishraaqu ama wasaa'isha la dhihi karaa way geli kartaa. Waa kan soo tilmaannayoo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ma ay rumaysna inay axaadiis yihiin, ma rumaysna inay waxyi yihiin. Laakiin dhanka kale la jiifiyaana bannaan waay, la jiifiyaani bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaad arkaysaa markay axaadiista ra'yigooda iyo waxay wateen wax waafaqsan markay arkaan waa deliishanayaan, khaasatan axaadiista daciifka ah. Wax culimmadii xadiiska ee muslimiintuba ay yidhaahdeen ka mid maaha axaadiista nebiga sal alla alay wasalam bay marmarka qaarkood soo qaadanahayaanoy ileen waa niman ujeeddo leh bay wax diinta ka mida ka dhigayaan, markaasay deliishanayaan. War axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ku taallay baaba laydinku kari la'yahaye, mid daciifoo la diidayba maxaad u soo qaadanaysaan oo noogu deliishanaysaa? Way soo qaadan, leanna dan baa la leeyahay. Muhimmaddu maaha xadiis saxiixa iyo mid daciifa iyo maaha, laakiin muhimmaddu waa in laga helo kutubtaada wax iyaga fikirkooda u adeegaya, meelaha in laga soo qaato, taasaa muhima. Marka axaadiista daciifka iyo kuwa mawduuca iyo kutubta ku qoranaya inay soo qaataan. Miaal waxaa noqon kara maalan nin la yidhaahdo mustashriqiinta ka mid ah Hume la dhihi jiray, Hume iyo Nicholson iyo Goldziher, raggaasoo dhan waxay deliishadeen xadiid aan jirin laakiin kutubta ku yaalla. Waxay u deliishanayaan sunnada nebiga qaar ka mid ah inay yidhaahdaan xataa diintiinnaaba diidan.
Xadiiskay deliishadeen waa xadiidka dhahaya: sayakuru alxadiiu cannii faman xadaakum bixadiiin fatabiquuhu cala kitaab illah fama waafaqahu fahuwa minii ha qultuhu aw lam aqulhu. Warka layga sheegaa badan doona, nebigay ka sheegaya, warka layga sheegaa badan doona iyo xadiiska layga wariyo, ee ninkii xadiid iiga kiin sheega oo xadiis aniga iga sheega, xadiidkiisa qur'aanka u bandhiga, wixii qur'aanka waafaqaan anugu idhi, wixii qur'aanka aan waafaqinna anugu ma dhihin. Maxay rabaan markaa? Maxay u deliishanayaan? Ya axaadiista qaar ka mid ah meeshaa la doonayaa in la yidhaahdo Maxamed baaba diidayba. Oo waa axaadiistee? Axaadiistaan maanta khudbadaba ku sheegaynay waa saddex. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa wixii qur'aanku sheegay laftiisa. Axaadiista qaar ka midana qur'aanku wuxuu sheegay ayay ama takhsiisinaysaa ama taqyiidinaysaa, waa nooc sharax. Axaadiista qaar ka midana waxay sheegaysaa waxaan qur'aankuba sheeginba, axkaam aan qur'aanku jidaynin bay jidaynaysaa. Waxaad garan kartaanoo ka mida maalan, qur'aanku wuxuu tilmaamay laba gabdhood oo walaalo ah nin islama guursan karo hal mar, soo ma? Sunnadu maxay ku dartay? Ya gabadh iyo habaryarteed, gabadh iyo eeddadeed layslama guursan karo. Ayib, labadaa mas'alee dambe qur-aanka kuma taallo, sunnada nebigaa sheegtay, soo ma? Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo Maxamed baa wuxuu yidhi wixii aniga layga sheego xadiida qur-aanka uun wixii waafaqsan uun, wixii qur-aanka ku yaalla qaata, wixii kala diida. Qayb badanoo marka sunnada ka nimida midaa la doonayaa xadiiskaa in lagaga hortago ay meesha kaga saaraan. Laakiin xadiidku ma jiraa waay, xadiidku ma jira, xadiidku wax jira maaha, xadiisku waa daciif jiddan ama waa mawduuc sida ay leeyihiin a'immada xadiidku, oo muxuu ahaay way inkirayaanoo waxay leeyihin war waxaasi wax jira maaha. Bal wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xasm calayhi raxmatullah: laa yaquulu hada ila kadaabun zindiiqun kaafirun axmaq. Warkaa ma yidhaahda buu yidhi ilaa nin diinlaawo ah oo beenaalo ah oo gaal ah oo haddana nacas ah, ilaan gaaladaa waa isdhaanteen, waxaas ninkaasaa la yimaada buui. Dad hadda maalmahan meelaha waxaad ka maqmaqlaysaan ku dhahaya axaadiista nebiga wixii uun qur-aanka laga helaa saxa, wixii kale maba jiraba. Waa qoladaa qoladuu tilmaamaya ninka la yidhahda Ibnu Xazm, kitaabkiisa Alixkaam fi usuuli alaxkaam buu ku tilmaamaya hadalkaa isaga ku sheegay. Albaanina wuxuu ku keenay asilsila saxiixa xadiidkaas isagoo lafdigiisu ka yara bedelan yahay, raqamka xadiidka waa 1400. Axaadiistii waad wada inkirtaye, maxaad qaar uga soo qaadanaysaa? Maad meesheeda ku wada daysid? Qaar buu rabaa marka inuu fikirkiisa u adeejiyo. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Wat bay u qoraan, laakiin Wat oo isagana mustashriqiinta ka mid ah ayaa isagana wuxuu deliishanayaa qisadii la dhihi jiray qisatu algharaaniiq. Waa taqaanaan qisatu algharaaniiq, suuratu maxay ahayd? Suuratu Najmi, suuratu Najmi aakhirkeeda qiso ku soo aroorto iyadana kadib oo been ah waay, oo tilmaamaysa qisatu algharaaniiq maahay, suuratu waxay ku timid saase ha sax qisatu algharaaniiq oo ay leeyihiin qur'aanka shayaadiin baa wax ku darsatay bay tilmaamaysa. Qur-aankii baa balaaye shayaadiin intay wax soo galbay wax ku darsadeen. Qiso nuxurkeedu noocayo qisatu algharaaniiq la yidhaahdo kadib ah oo mawduuca buu deliishanayaa mustashriqan, oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay ina qisata algharaaniiqi saxiixa, qisatu algharaaniiq waa saxiix. Muxuu leeyahay? Liannaha fi gaayati algharaaba falaa budda an takuuna xaqiiqatan fi jawhariha. Waa wax qiso la yaab la buur, saas daraaddeed maadaama ay la yaab leedahay xaqiiqadeedu iyo jawharkeedu inay sax tahay waa lagaa maarmaan. Ninkaasi warkuu tilmaa akhriya waa nin weynoo muxuu ahay. Qisadaa iyadaa qiso jirta maaha. Culimmadu waxay leeyihiin waa qisa mawduuca, sida maalan alimaam Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Qaadi Ciyaad, Ibn Alcarabi, Alraazi, Alqurtubi, Alcayni, Alaluusi, Ashawkani. Sheekh Albaanina waa ka qoray risaalada Nasbu Almajaaniiq cala qisati algharaaniiq. Sidaas daraaddeed waxaan jirin bay Intay diinta dhex galaan bay ka soo urursanayaan, tii saxda ahaydna waa ka tegayaan. Arrintaa iyadaa xusuusnaada markaan u tagno buuggan uu qoraagu qoray, usluubka mustashriqiinta laftooduu maray. Axaadiistii saxda ahayd ee Bukhaari iyo Muslimna ku taallayna meel buu iska dhigay, waxaan waxba ka jirin oo mawduucana wuu deliishaday. Soo qiso la yaab lama ah? Mawduuc iyo daciifna waan deliishan, axaadiistii a'immadu ay saxiixiyeenna waan ka tillaabsanaya. Waxa jira ma jiraan baan dhahaya. Waa yacni manhajiyala'aanta ayay ka mid tahay. Marka laba tusaale weeye. Ujeeddooyinkooda waxaa ka mida marka inay wax kastoo heli karaan meesha kala ka raadiyaan. Waxaa ka mida ujeeddooyinkooda oo hadaaftooda istiraatiijiga ka mida inay ximaayatu Oroba min qabuuli alislaam bacda an cajazat aw cajizat can alqadaa'i calayhi min khilaali alxuruubi asaliibiya. Maadaama ay islaamkii baabi'in kari waayeen, Yurub inay ka ilaaliyaan inay islaamka qaadato. Ujeeddooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed mujtamacaadka reer Yurub islaamka maxaad suuraday ka haystaan? Waa suurada mustashriqiintu ay u dhigeen, leanna kutubtay akhriyaan iyo waxay ka arkaan iyo meelahay islaamka ka akhriyaan dhammaantood waa waxay mustashriqiintu qoreen. Taa waa midda keentay mujtamaca reer galbeedku inayna suuro saxaba islaamka haysan. Waxaa u sii kabageliyey markii iclaanka haddana loo sawiray inuu islaamku yahay argagixiso, wax khariba, wax dila, dhiigyacab ah, yacni wax weeyaan aan lahayn dulqaad aan lahayn. Intaa iyo intii mustashriqiintu qoreen baa inta laysugu daray, reer galbeedka mujtamacoodu waaba didsan yahayba. Waxaa la yidhahdaa waraabi iyo dhallaan eedda dhex taallayaa dhigay. Adiga waraabi iyo carruur waa col moogta, laakiin weligood ismayna arkin. Yaa isku diray? Yaa waalidkaa isku diray. Waalidkaa siduu ilmaha u lahaa dhurwaaga iska jira, waraabaha uu ugu hayay, ayuu ilmihii isaga colloobay, weligiina muusan arkinba. Soo ma? Marka mustashriqiintu waxay kala dhex dhigeen mujtamacaadka reer galbeedka iyo diinta islaamka, xaajis adag bay kala dhex dhigeen.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.